Iyo meelaynu isku raacnay iyo meelaynu wax kula wada noqonnay iyo meel laan la isugu keen yidhaahdo, walaal, ma jirto. Ha isdaalin. Marka waxaad jeclayd aniga hayla imaan. Anigu barxaddaasaan deganahay, gurigaygaan deganahay, waan joogaa, waan maamushaa, nidaam baa iiga dhisan anigu aan samaystay, dawlad ba iga keenay. Nidaamkaygaas adiga jacaylkaaga wax kama bedeli karo, tamarna wax uguma samayn kartid oo dee ninkaasaa tahay miskiinka ah ee qaawan, ma garata? Marka ama dib wax u dhigo ama horey u dhigo, oo taas waa wax adiga khuseeya. Innaga toodii inama dhex taallo, dood aynu ka wada doodano iskaga kan xidhan ma jirto. Aan shan jeer kugu celiyo, haddaynu dood ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa aynu ka doodano, okay, laakiin labadeenna war ina dhex yaalla ma jiro. Ku qanac, leq, maskaxdaada geli. SSC Khaatumaa leedaa meeshan dad Dhulbahanta abaa degan, Harti Adaarooda halkaa degan, adiguna nin Isaa qabaata iyo meeshii kale aad ku biiraysid aday ku taallaa, ma garata? Waxa isquseeya meeshan maaha, waxna iskagama keen xidhna. Marka aamin inaadeer hayna xijin. Maalin dhan dood ma dhalaysa oo bannaanka taalla oo gaal iyo islaamba ay wada ogyihin aynu ku doodno maaha. Adnaad halka la soo fadhiisatid, dhulkaasi waa Somaliland, anaan kulaa ma ihi, macna kuma dhex jira. Warkeenu war dawlo warqad buu ku yaalla, xabsaasaa yidhi, warkeenu wuu cad yahay, ma garata? Haddii aad awood haysid dee bannaanka isugu keenkeen kudha, haddii kale soo maaha dee naga tagta, waan xijinay, waana salaamaya niyo.
Inaadan horta dee waxa fikirkaagaad ka hadashay, anigu jacaylkayga iyo waxaas waa meesheeda, laakiin waxa dhabta ee xaqiiqda jirta anigu ee sax ee jirta ee cid waliba ogtay baan ku sheegay. Waxa cid waliba ay ogtahay inaan Somaliland gobolka Sool ka tanaasulin. Waa cid waliba ogtahay inaan la heshiin. Eg marka meesha lagaaga tanaasulo, marka eg xabad joojin wax la yidhahaa la sameeyey.
Miyaad ila leedahay?
Eg adigu waxaad Eg dhegeyso, aan ku dhamay.
Miyaad ila leedahay? Miyaad ila leedahay? Dee maxaa la tanaasulin? Miyaad ila leedahay? Ma waxaad leedahay hayaa?
Inaadan dhulka haa, dhulka Somaliland baa la weligaaba deganow reer Somaliland ka mid
Somaliland waa iyo marka Somaliland waa qolama yaa Somaliland yaa ah dee noo
Inaadeer nin malaa waxaad aaminsanta. Eg iminka haddaan ku idhaha dowladda Soomaaliya waa qolama, ka waran? Inaadan caqligaaga siga ragga ha u shaqeeya sida qofka bini'aadamka eg
Dee Somaliland anigu maba garanaye, reer Isaaq layaad halkaa ciilan baan arkaayo Soomaaliya inta xaquuq ka waayey gidaarada madaxa la dhacayo, maxaa kaloo sheegi?
waa rayigaaga, waa rayigaaga. Eg inaadeer ma inaadeer waa rayigaaga. Somaliland wax qola la yidhaahaa ma laha. Somaliland shacabka Somaliland degan oo dhan baa iskale, hadday Gabooye tahay, hadday Dhulbahante tahay, hadday Sobaroon tahay, hadday Isaaq tahay. Isaaq waa reer ka mid a, waa reer ka mid a shacabka Somaliland ka mid a, qayb ka mid un weeyaan, laakiin ma aha dowlad reer leeyahay maaha. Marka anigu xaqiiqda meesha ka jirto keliyaan kuu sheegay. Maaha inaad igu tiraa Somaliland waa qoloma. Yani waa ku odhan karaa Soomaaliya waa qoloma, dee wax caqliga gala maaha. De bulshada Soomaaliya degto o dhan baa Soomaaliya, bulshada Somaliland degto oo dhanna waa Somaliland, Somaliland ay leedahay. Hadaa adigu leedahay de Somaliland waxa la yidhahaa ma aaminsani, de inaad waa ra'yigaaga, laakiin xaqiiqda jirta in waxaad aaminsan tahay malaa dhibtiirada dhacday inay Somaliland ku tanaasushay, inay saacid kaga hadhay, inay Dhulbahan sidaa macnihi sidaa wax sidaa dhibtaa yar aa lagu kala dhammaaday, noocaas aad aaminsantay sida dee fakirkaaga ka muuqata. Laakiin meesha marka heshiisya la kala qorto, marka la heshiiyo elemka heshiis, wax la heshiis la yidhaha ma dhici soo ma? Markuu heshiis dhaco oo ay Somaliland gobolkaa ka tanaashiso, markaasunbaad odhan kartaa Somaliland ma yihi. Laakiin maanta gobol Somaliland ka mid oo dhibi ka taagantahay unbaa tahay. Awalba lagu muransan lagu muransana.
Okay, aan su'aal ku weydiiyo Hadda markii okay, aan su'aal ku weydiiyo adiga.
Intay Somaliland jirtayba, aan ku dhamay hadalka, inaad intay Somaliland jirtayba way yaraan intay gobolkaas amni ahaa. Mar Puntland iyo Somaliland baa kala qabsan jiray. Marba koley marba cid bay gacanta ugu jiri jirtay. Iminkana waa sidii, wax isbedelo oo kale oo ka dhacay ma jiraan. Marka Somalilandna waa gobol Somaliland ka mid a, dhibtaasi ha ka taagnaato. Laakiin taad adigu aaminsan tahay de maaha wax caqliga bini'aadanka geli kara.
Ilaaleelow, haddaynu si xaqa u wada hadalno oo aan taada kuu raaco, maanta meel lagu muransan yahay oo aan laga kala tanaasulin Hargeysaa jirtaa. Waa sida saxda markaynu ka hadlano. Eg, anigu shalay markaan ku soo kaxeeyey tala kumaan weydiin, mana aad tanaasulin, dhenged baan kugu soo kaxeeyey adoo khasban oo edaab leh oo kala socda oo ibixiyo ibixile baad tagtay. Wax kaloo isugu keen haday ma jiraan oo waroo isugu keen hado inaga dhexeeya. Dhulkaygii waan jooga, kaagii waad joogtaa. Haddii waan kuugu celinayaa, haddii aad wax kugu haleen tamari ma dhex yaale. Anigu Somaliland sida loo dilo iyo sida loo baacsado iyo sida waxay haysato looga qaato iyo sida maxaabiisteeda looga qabto waan aqaanaa, waana markhaati madoon, waan kugu celinayaa, ma garata? Haddaad wax isku haysid barxadda imow, laakiin halka intaad gurigiinni soo dhex fadhiisatid Dee Sool waa Somaliland, dee Hargeysaba waa Soomaaliya, Hargeysaba waa Soomaaliya. Maanta dhan baan ku celcelin karaa, waana xaqiiqba taas oo waa wax sharciya oo wataa maanta xataa diyaaradii tegaysay Soomaaliya lagu qoray. Laakiin aniga deegaankayga Soomaaliya cidi kuma qori karto, qof ku qori karaa ma jiro.
Wargaryaqaanow niyow, hal kelmad baan ku odhanaynaa adeerow, ninka waa isku xiiqdeen nimankanu. Dadkan waa dad waalan oo cilaaja.
Eeg, dhegeyso.
Dadka waalan haddaad la muranto,
Aaminsan
Inaad dooda
dadka waalan haddaad la muranto, ma dadka qof waalan haddaad la muranto dee kama
War heedhe.
Ninka inaad may waa dooda ikaadi, ugaaskaan u celinaa ikaadi, waa dadka waxay inaad
garhelis marka qof Ma inaad dadka waalan lalama murmo. Qofku hadduu waalan yahay dee lama murmi karo.
haye Ikaadi inaad dee dooda furan waa sheekaysanaa.
Dadkan waa dad waalane hayso ayay ku
Reerkooda ka baxa baa soo galeen. War heedhe, war heedhe
Inaad
xoojiniyo.
Faahiyo.
ikaadi ikaadi.
War waa Faahiye, war heedhe Faahiyo, inaadeer adigu reerkiini baa ka baxday dee doodayda ma geli kartid.
War bal noo kaa dhamay anaa aan kuu soo dhigay ikaadi. Horta ikaadi inaad marka
Reerkiini baa ka baxday ba inaadeer doodda siyaad u geli kartaa inaadeer dhulbaanta sheeg.
Inaad bal noo kaa dhamaysana hadal. Ugaasow, haddaad imaqlaysid doodan adaan kuu soo celinanaa. Ninkan waxaan isu sheegaynaa ma jiro wax allaalay wax naga dhexeeya ma
War heedhe, adaa dee inaadeer adaa joolada iska soo leexiyey, adaa yidhi fikirka waan ka hadlayaa. Eg, markii horeba adaa adaa joolada iska soo hoos dhigay.
Dee fikirku ma eeg maya fikir eeg.
Iminkana aday ku dul saaran tahay. Labadeena inoo dhexaysa adeer, labadeena inoo dhexaysa.
Maxaa aniga dul saaran? Dee maxay dee aniga maxaynu isu sheegaynaa weeye? Maxaynu ka wada doonnaa inaga dhexeeya? Bal aan iswaraysanne.
Deniso, eg, gobolka Sool baa dee yaa inaga dhexeeya. Waxaad adna waxaad aaminsan tahay Gobolka Sool waa dhul reer.
Dee Hargeysa iyana inaga dhexaysa Soomaaliya.
Eg, anigu waan ku aaminsan yahay bulshada taariikhda bulshada ee Dhulbahaanta inuu degan yahay sida Somaliland ee gobolka Awdalba ay reer u degan yihiin, ee gobolka Togdheer ay reer u degan yihiin. Taa dhib ma laha, laakiin ay Somalilander tahay dee in adeer cid waliba waa og tahay, ma fahantay? Marka waxay iskula meereysanaaba meesha ma yaal.
Okay, walaal, waayahay waayahay okay, labadeena aynu dooda ku ekaanaysa.
Laba kelmadood baa kusoo celcelinaysa.
Adigu waa Soomaaliya cid walba soo mooga.
Eg, laba kelmadood baa kusoo celcelinaysa. Aan ku dhamay hadalkaan ku dhamay.
Dee naga waaye.
Laba kelmadood baa kusoo celinaysaa ah sida wax loo dilana waa la qaanaa, sida wax loo aryadana waa naqaan. Labadaa kelmadood baa maanta o dhan kusoo celcelinaysa. Inaad horta inaadan ha igu noqon nacas cid nacas, macnihii nin mar legde ha igu noqon. Haddaad macnihi aad u haysato in Somaliland saldhiga Gooja Cadde oo laga soo saaray inuu macni ay waxaas macnihi aad ka dhiganayso macni wax guulo oo ah inay Somaliland jabtay amaba in la kala tanaasulay amaba inaan lagugu soo noqonayn. Caawa dhan waxaad kusoo celcelinaysay si wax loo ariyana waa laqaana, si wax loo dilana waa naqaana. Inaadeer adaaba lagu yidhi gobol laba maamul laguma aqoonsanayo ilaa aad laba gobol keentidi. Sanaag maxaad uga bilaabi weyday? Bal waaya dad xabad taqaano.
Okay, inaad aan kuu jawaabo.
Anigu waxaa baan ku yidhi waxbaan dhowrayaayo, wakti baan leeyahay, wakti baan ku ballanayo, doorashaan gelaynaayo, doorasha kabacdi baan yaan falowgeena qabanaya sidaan kaa yeelayay.
Inaadeen haa iyo dhigid.
Eeg, anaa ii taallaa haddaan diblomaasi kugula dhaqmayo, haddaan military kugula dhaqmayo. Eeg, taasi waa wax aniga ii yaalla in laakiin keliya waxaan kuu sheegi karaayo in doorashada kabacdi sidii lagaa yeeli lahaa lagu tashanaya. Muhiimaduna ma aha in macnihi mar kasta in xal military lagula yimaado ama qori wax lagula yimaado. Adduunka laba nooc wax la isku jebiya, in waa diblomaasiya military. Haddaad doonayso qofka military hal mar waad ku jebin kartaa, in laakiin waxa qura ee haddii lagaaga adkaado aanu weligaa aad kasoo noqon waa waxa weeye diblomaasiga, ma fahanti? Marka aniga ii taallaa horta taan kuu adeegsanaya hadhow, ma fahanti? Laakiin adigu waxaad aamintaa hadda nin xabad, waxaad aamintaa inaad tahay inaanay Somaliland weli heshiin, inay xabadeen dhex taallo. Keliya waxaa la joojiyay xabad joojinta. Marka inaad adigu intaasuun aamin qodobkan adaa isku soo dhex tuuray ninkaa reer Awdalba iyo meeshii yaanu ishayn, ma fahanti?
Okay, Galmudug. Gal waaye maya Galmudug waaye Galmudug.
Iminkana hadda shooladayda nooca u saarnaanaysa inaad ay labadeeni naga dhexayso waa meesha haddii kalena ninkaa iska dhexay.
Adeer muurka gal waaye muurka gal, muurka gal waaye, muurka gal. Niyo horta eeg, adigii baaba sheegaya, waxaad leedahay nin mar wax legday. Dee haddaanu ku legnay maxaad naga soo dooni marka? Soo mar labaad ku legdi mayno. Maxaa iska kaa bedelay? Miyaadan kii ahay? Ma haddii lagu legday dee marka labaad may nafta lagaa saara dooni? Maxaa kaasoo aad ka hadlo kaasoo horeeya? Kaa inaynu isku wareero. Laascaanood waa Somaliland, Hargeysana waa Soomaaliya. Maanta kale inaynu intaa ku wareegaalaysano Somaliland wax leedahay ma jiro. Meeshana waa Soomaaliya, waa Togdheer iyo Waqooyi Galbeed, waa laba gobol oo Soomaaliya ka mid ah. Caddayntooduna waa tabartaa saaran ee ilaa diyaaraduhu aaminsan yihiin, iska daa bini aadane, ma garta? Marka yaynaan xiiqin diblomaasi baan noqonayaa sidaan yeelayo. Maxaa aniga gelisaad yeelaysid? Aniga sidaad yeelaysid iyo waxa adiga gurigaaga yaalla iyo waxa adeeradaa kuugu sheekeeya, aniga maxaa iga quseeya? Anu reer Khaatuma halkaa degan baanahay, waxba iskagama keen xidhna, kuma aqaano. Haddaad intaa ku qanci weydid dee walaal afar dhumoodkii wuu yaallaa madaxa kaa jirjiray aad dabaylaha raaci jirtay. Madaxweynahaygaa wuxuu yidhi wax yaroo mar dhacay maxaa iga galay? Wuxuu yidhi madaxweynahagu wuxuu ku yidhi sida loo ordo barta uu kuu sheegay, orodka baro.
Wax kale ha ka hadlin, orodka baro, maaridoonka aad, sida loo cararo baro, shaqooyinkaasaa kuu yaala qabso. Laakiin maanta intaad ku wareegtid Laascaanood Somaliland, dee qolkaaga dhex joogta afkaada ale, anu kuguma haysto afkaaga, ma jirta. Laakiin xaqadu dee bankaasay taallaa. Waxaan u malaynayaa dee midhaa waxaa muwaadiniin noqday maxaabiistii aan meesha kaaga haynayba. Kuwaas kuwa kugu soo diraynaa hadday aad kuwa u qabtid ay Somalilandnimo lagu noqonayo. Inaad marka iyaynaan iswareerin, iyaynaan isku daalin. Dad waalan baa tihiin oo aan miyir qabin. Qof waalana ninkii la dooda isagaa ku waasha, ma garta? Marka aniga ha igu wareegin oo hay xiijine, barxaddaasaan joogaaye, bal la kaalay waxaad haysid, soo daa aan ku arko, markaasaynu ka wada doodanaa waxay yimaadeen. Laakiin maanta inta bannaanka taalla waxa weeye inaan ku soo bacsaday adoo taagan, waxaad haysateen aan kaala hadhay, maxaabiisna aan kaa dhigay. Haddana taan ku haya waa tii oo laban laaban oo keliya meesha kuu taala. Adigu ama diblomaasi ahaw ama diyaarad laasan ahaw ama waxaad doonaysid ahaw, I don't care. Anigu Isaaq baan ku aqaanaa, reer Isaaq la yidhaahdo, yar masaakiina aaminay Soomaaliya inay 0.5 ka yihiin aanay wax xaquuqa ku lahayn. Kabacdina wareero ay u muuqatay iyagoo qarana qaranka qaranka Axmed Ismaaciil Samatar baa wuxuu qofka diyaaradda kasoo duxanaya qarankiibu iyo ictiraafkiibu wada. Marka inaan hana wareerina, naga tago, hana xijin haddaba maanta dhan ha nagula wareegin wax ma dhalayse dooda dadkaas.
Qaryaqaano, waxaan ku dartaa soo soco siraade.
Haadhe miskiin yo haadhe inaad miskiin baa tahay marka hore kuu
Siraad ma jirta, siraad way galatay.
Siraaday soo soco siraaday ku dar.
sheegay Oo waxaa aaminsan tahay inaanad macnihi qof waxa tahay waxaan u cusub yihiin, waxa tahay dee inaad qof ay u cusub tahay in qof qabtaan oo waxa dee tusaale kugu filanba markhaatiyaba ah dadkii macnihi ninkii aa qabatay inaa maalin walba warbaahinta la soo taagantihiin, halkan buu maray, kabahan buu sitay dee caalamka waxaad tusaysaan.
War Cadnaan, war Cadnaano, su'aal ma ku weydiiyaa? Inaadeer Cadnaan, su'aal ma ku weydiiyaa inaadeer?
laakiin hadalka dhamays haa inaad way weydiisaa, hadalka dhamays.
Bal u yarkaadi, bal hadalkaaga ma dhammaanaya, xantaa meel kugu dhegsan waa halka ugaaski.
Dhamays.
Waxaan ku yidhi inaadeer Cabdirasaaq Cali Khaliif waa ka yidhi reerkaygu way tashadeen, maxaa loo daba socdaa? Waa reerkan maxaad u daba socotaan ee ni daba dhigay Saaqow? Reerkan aqoonsi uma baahno, iyagaa is aqoonsaday. Waxaan ku leeyahay mashaariic ma baahno, dowladda Soomaaliya wax uga baahan ma jirto, cashuurtooda ku filan, diasporagooda ku filan, waxaa ku filan bahalkooda, waxaan ku leeyahay qurbajoogooda ku filan. Hadda barwaaqyo bashbash qurbajoogii Harti, waxaan ku leeyahay afarta dacale adduunka ayay isugu yimaadeen, bashbashka, barwaaqada, waxaan ku leeyahay KFC-ga, McDonaldka, adduunka, bangiga Gooj Cad waxaa laga dhisayaa, waxaa laga bixinayaa filaayo, guryaha laga dhisayaa, huteelada, waxaan ku leeyahay roobka, barwaaqada. Waa reerka waan iska daaya, waar ka hadha reerkan, waa Dhulbahantaan. Waxaan leeyahay Hartiyo, reer nimankan si kale ma socoto, nimankan Ceergaabo ugu taga. Nimankan haddaad Ceergaabo kusoo karbaashtaan, wallaahi hadal dambe laga maqli maayo. Waxaad nananananana nin leeyihiin, waxbaa inaga maqan, inaga wax inaga maqan yihiin, waar inaga dhul naga maqan yihiin, dhulkiina ka doonta. Wallaahi raggan karbaash, waayo waa maxay sidan daba socod? Waar ka hadha reerka, waar ammaan siiya. Muusaa sanadhiyo habababa, waar Soomaaliya waa Isaaq, inigaaba idhaahdee kaadaan usoo cabnay, dhiig baan usoo shubnay, SNM baa usoo dagaalamtay, sokan Muuse Juuraa mar walba leh ee suldaankiini sidaa leh. Marka Somaliland maaha waa dowlad, dowlad ma tiidin, waxaa tii reer beel baa tihiin, beel Isaaq la iskale. Somaliland inaga weeyaan, waa magaciina, naanaystiina weeyaan. Magaca labaad uu Isaaq leeyahay waa Somaliland. Imika haddii qof la weydiiyo halkaad ka timid Somaliland, markaa waxaa kugu soo dhacaysaa halkaad ka timid Awdal State, heb waa waxay waa Samaroon. Halkaad ka timid reer Khaatumo, Harti. Waa Soomaali kala baxday, reerkan iska daaya, waxba uma baahno, aqoonsi uma baahno.
Su-aashii waa ka baxday, hadalka waa iska sii wadatee.
Dhegayso, dhegayso. Mashaariic uma baahno, ammaan iska siiya.
Ammaan muudka ku jir dadka waa daalisee.
Waxaan ku leeyahay Waryaa Cadnaan, xantaa waa halkii ugaaskii, xantaa gidaarka nagu dhegsan. Hadalkii waxaad ku celcelisaan cajiradii oo adiga ha noqoto, gabdhihiin ha noqoto, cajirad shalay cajirad baad ku hadashaan, maanta tiyoo kale un beri.
Inaad ereen adigu maad awdashaada u hadashiin, adigu awdashaada maad u hadashiin.
Waar awdasheeda
Wareedha ugaas, qofka lagama sheekaysan karo muudka laga dhig.
Annagaaba ninka wax isku nahay guddigaa naga dhexeeyaabe inaad awdashaada ba iska
Wareedha dadka ma adigu subxaan yaa tahay dadka afka uga foq.
Cadnaan Cadnaan, cajirad
Afka uga foq dadka.
Waayo su-aal baad i weydiisay, su-aashaa kaaga jawaabay inaad aamus.
waa raadiyo. Warya Waar su-aalna waxba maqlisid, waxba maqlisid, waxba ma maqlisid, maqlisid.
Su-aashaa kaaga jawaabay.
War gabadha afka uga foq, uga foq gabadha.
Ma si walba haddii eeg Cadnaanow, si walba haddii lagu wax lagugu sheego xanjaa meel kugu dhegsan.
Su-aasha kaaga jawaabay waay su-aasha. Walaal way ku soco, ku soco walaal, way muurka kaa gelaya walaal, ku soco.
Waa hadalka waa reerkan ka iska daaya. Cabdirasaaq Cali Khaliif wuxuu yidhi waa reerkayaga way tashadeen, maxaa loo daba socdaa? Waa kii tashada inaga tegay, way inaga tegeen reerkani. Ha dowladda Soomaaliya waxaas waa waxaas waxa waa khiyaanad aad naftiina aad ku sasabataan.
Waxaan ku leeyahay waa dad riyo ku jirta riyo. Waar Harti waa socda, way dhaqaajiyeen, khalaas. Harti ma soo noqonayo. Soomaaliya waa iniga, iyaga waxaa la dhahaa Khaatumo State, waa magacooda. Inigana magacana inigaala. Reer walba magac bay yeesheen, magaciina xambaarsadaa dhul sita, magaciina hadiidina inigaale. Soomaaliya dagaalanteen, injir baa inii gashay, Xarshin baad ugu baxdeen, meel walba u marteen. For you inigaale, inigaale, for you inigaale. Marka waxaan leeyahay reer Khaatumo State, waxbaha markaa maqlina. Haa, nilma aqoonsan. Xamse halkan ka hadlay, Xasan Sheekh baa sidan idhi. Waar Xasan Sheekh wuxuu doona ha idhaahdo, Xamsena wuxuu doona ha idhaahdo, waxba nigama gelo. Hore u socdaan leeyahay. Wallaahi wabilaahi, bashbashkay barwaaqada anigaaba hinaaso markaan arko. Wallahi reer Khaatumo State iska soo duubayaan.
Allah yaa Ciise, Allah yaa Ciise.
Dhaantada ka Allah ya Ciise, waan hinaasaa wallaahi.
Dushiina ha ahaato.
Waxaan dhahdaa annagana Ilaahayo baan dhahdaa, Ilaahayo annagana soo ururi.
Aamiin.
Ilaahu na soo ururi.
Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah.
Ilaahu na soo ururi. Dhaantada dhacaysa waxaan ku leeyahay aniga maalin dhawood gabadh jaarkayga oo Dhulbahantaa igu tiri, waxaan tagay waxaan maray tiri Hargeysa, baabuur baan ka raacay Gebile, dariiq waxaan ku leeyahay saasuu orday, Boore baan ku socotay soo daawani. Waxay tiri waxaan maray tiri dariiqii 1800, 200 oo qarni.